Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, salaam meel baad dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Barcelona horyaal ku dabaaldegtay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa nimanka Arsenal oo la garaacay. Soo dhawaad saaxiibayaal, naga socota waa Canbeeb Channel. Subscribe, like, share noo saaran dinka mahadsan. Haddaan ku bilaabno Barcelona, Barcelona way guuleysatay horyaalkii, La Ligana way qaaday. Hambali ale taageerayaasha Barcelona meel walba dunida afeed ka joogtaan. Horyaalkani waad ku dabaaldegtay, laba koob bay qaaday xilli ciyaareedkan Barcelona. Marka Barcelona Xavi markii loo dhiibay wax kaloo ka dhigay. Marka hambali ale taageerayaasha Barcelona meel walba joogtaan. Gavi, Robert Lewandowski iyo Raphinha oo koobkay qaadeen. Marka aakhirka marka Real Madrid daa difaacanayna, difaac difaaca alag karta, difaac kartid. Marka heer Barcelona waxba leen kama qaban karo. Hambali waa in meel baad joogtaan. Kulamada kale la ciyaaro waxaa kamid ah dhanka Spain, Atletico Madrid nimanka ayana waa la garaacay. Dhanka Premier League Manchester City Everton ay qabatay, u dhidhiibtay 3 gool oo nadiif ah Everton lagu badiyay. Gambarkii Arsenal ay dhigteen uu khasaaray. Marka reer Manchester City championka Ingiriiska way noqon haddii Chelsea garaacaan maalinta Axadda. Marka hambali ale Manchester City taageerayaasheeda meel baad joogtaan. Kulamada kale oo la ciyaaro waxaa kamid ah nimanka Arsenal ahay Brighton intaa gala. Brighton kooxihii weynaa waa dhibta, nafta u keentay. Nimanka Manchester United ogaay rigoore xilli dambe ku garaaceen. Marka hadda xalay Arsenal ay ku dhigeen 3 gool. Arsenal hal gool xitaa waa dhali weyse. Marka Arsenal horyaal maxaa ku doonaysiin? Dadka dhahay Arsenal horyaalka oo qaadis gabka dhah. Arsenal weligaa ku tashan. Kulanka ay Tottenham la ciyaar, Tottenham 4 sano kula timaysay xilli ciyaareedka hore, ayadaa loo saadaalinayay, daaqadaa laga tuuray xilli dambe. Marka horyaalka gacanta ku baxay, si fudud, si fudud baa looga qaatay. Manchester City kooxda kaliya la tartami karta waa Liverpool. Liverpool baa la tartami karta. Liverpool baa nafta u keentay. Arsenal iyo xilli ciyaareedka inay shidan tahay ma ahayn. Liverpool iyo ka fiicanta Arsenal waxay kala ogtaa malniyo. Taageerayaashana waxay ka xanaaqeen Arsenal. Maxaa waay horyaal inta soo hogaaminaysiin taageerayaasha Arsenal saago damiir iyo dulqaad ay leeyihiin wallahi. Markaan Arsenal dadka taageero aan garanay, dad badan aan garanaa, indhahay biyo ka keenaya xilligaa walle naga aamuso in kari weyne. Meel walba isagta horyaal baan qaadayna, horyaal baan qaadayna, ilaa hadday ku save garaysanta waa lagu save gareeyay. Manchester City iska dhac madax may ka soo baxday ilka u dulqaataan leeyahay. Intaasna Arsenal waa aamin la Arsenal horyaalka qaad dadka aaminsan oo ku jiraan City inta dhibcood ku haysa. Marka City ku face macquul noqon karta Arsenal horyaalka qaad xataa niyadeeda ku jirin. Markay Arsenal way dhacday, championka Manchester City waa noqon doontaa. Haddana kulmaa dhiman, kulmaa dhiman ku marsiyoona City. Kulamada dhiman kooxaha saasay u dardaraysaa. Marka Cityna hambalyaan leeyahay meel baad joogtaan. Hadday garaacaan maalinta hadda Chelsea, championka England way. Marka cawada nimanka Liverpool baa ciyaaraya, Leicester City bay la ciyaarayaan. Marka ayagaa la socdaan inay guuleysan karaan. Asxaabta, muuqaalka ishaa garay, subscribe isaaray, like garay muuqaalka. Muuqaal inta kulan doono, sidaas iyo nabadgelyo.